Dhinaca kale haddaan fiirsho, Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa dhegeysanay, fursad dheeraa weriyuhu siiye. Weliba wuxuu wiri in dadkaas la heshiis siiyo oo nabad lagu dhamay soo maahin. Waxaan leeyahay waa aragti u gooni ah, ma filaayo middaas aragtidaas aragti oo xataa hay-addiisu in ay la qabto ma filaayo inay tahay, ma filaayo aragtidaas inay tahay midna. Anaa hubaba inaan culummada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in la heshiisiyey qabaane, khawaarijtii Shabaab aheed oo dalkee dadka baabi'iyey iyo Ahlu Sunna Waljamaaca isku mid ah inay geftin tahay qof weliba ee Soomaaliya way ogto. Marka waxaan leeyahay, nabigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam: "Aqiiluu catharaati dawi shaybaati", dadka waayeelada ah simbixrayaashooda saabiya. Shiikha waxaan leenahay warkaas waa kaa siwuu kaaga dhacay, ka daba tagaan leenahay. Ahlusunna Waljamaaca iyo Shabaabaa isku mid ah, macnaheedu Shabaab sida loo dilaayo oo dowladdu ula dagaalayso Ahlu Sunna howla dagaasho ayaa loo qaadanaya. Haddaa saas ula jeeday, ilaa uga tooba keen. Hadday si kale aad ula jeedana warku uu kaa dhacane, waxaan kugu nasiixayhaa si saaxiibnimo ah, waxaan kugu nasiixayhayaa anoo weliba bikulli ixtiraam ku ixtiraamaya, warkaas ka daba tag, Sheekh Bashiir. Warkaas Ahlu Sunno meel kastay joogaan dadka Soomaaliyeed 90% Ahlu Sunna waa iyo sagaal dadkii Soomaaliyeed kulligood iyo khawaarija isku mid ah iyo Shabaaba isku mid haddaad tiraahdo, xukun kalay naqanaysaa, aragti kalay naqahaysaa. Waxaan filayaa inaad ka daba tegi doontid sida loo hadalka uu kaaga yimid. Adaa og saa u dhahday, adaa og waxaa ula jeeda, adaa og, laakiin natiijadii waxay naqatay haddii laysu geeyo mubtadahiya khabarka, haddii laysku qabtay, waxay naqatay natiijada soo baxday Ahlu Sunno iyo Shabaab waa isku mid. Warkaasi war oo qof oo qabt maaratay inuu ka soo yeero culammada Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda sheeganaya amba ah waa khalad. Waxaan leenahay warkaas war kugu koobaan, Sheekh Bashiir, adigana kuuma qalmo, adigana kuuma qalmo. Midda kaleeto, odanimaa lagaa rabo, waxaa lagaa rabay dadka culammadii Soomaaliyeed aad kamid tahay in dadka la kala celiyo. Haddaad adigu marka xakun rido ee aad tiraahdo sheika, ninka sheikha afkiisa waxay ka yimaado fatwo waayo, haddaad fatwooto marka inay Ahlu Sunno iyo nimanka la yidhaha Al-Shabaab isku mid ay yihiin, hadda birina waxaa kaa suuragal inaad tirahdo isku si loola diriro. Wax la qaadan kara ma ahi, wax kuu qanmo ma ahi. Hadda waxaan ku leenahay fursadaad haysataa, fursaddaasoo ah inaad dib u saxdo wixii carabkaaga ka yimid. Sheekhana taasaan leeyahay. Ma rabo inaan ku fogaadho, mana rabo inaan ka badan yidhaahdo shiikow arrintaas dib u sax, ka badan inaa idhaahdo nama rabo. Inay khalad tahana dadka dhan baa wada og. Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeeda wada, dowladda Ahlu Sunna, maamul goboleedka Ahlu Sunna, Qorqor laftiisa Ahlu Sunna. Waxaan rabaa in la ogaado Ahlu Sunnuhu ma ahayn wax dhinna oo meel ku jira ma ahayn. Sheekh Bashiir adiga Ahlu Sunna ah, Ahlu Sunna marka iyo khawaarij ah isku mid haddaad tirahdo, wax kalaa loo arkayaa, wax kale iyo dhinac iyo tale kale ayay u muuqanaysaa. Midda abaaraha, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa, abaarta horta waa ilaa xaggiis ka yimid, xoolihiina waa baaba-ayaan meelaha qaarkood, dadkiina waa ooman yahay. Dadka Soomaaliyeedna dhaqan u lahaa, dhaqankaasoo ah iscaawin, dhaqankaasoo ah isgurbasho. Dadku waan waxa kaliya hoo xilligan dowladaynu ayna xoog badnaynin aan ku badbaadnay. Meelaha abaaruhu ka jiraan oo u baahan in biyo loo dhaamiyo oo u baahan maaratay in la gaaro, walaalayaal aan wada gaarno, walaalayaal aan u gurmano, aan isu naxariisanno. Araxmaan macnaa arraaximuuna yarxamuhum araxmaan uu nabiga alayh salatu wasalaam, kuwa naxariistaan Ilaah u naxariistaa. Inaad maaratay isu naxariisanno, macnaa dadka ducafada ducadooda ayaa noogula naxariisanaya. Midaasna waxaan leeyahay abaarta ku saabsan aan isu gurmano. Midda kale, aanan qulubta laysu furo, colaadda ha la joojiyo, wadahadalku ha socdo, ha laysu yimaado, Ilaah gacmaha loo taagto, aan barino: Ilaahay dembigeena dhaaf, Ilahu dembigeena dhaaf, Ilaahay colaadda iyo cudurka naga kor yeel, Ilaahow dowlad xoog leh oo diintaada nagu xakunta.
Oo dalkayna hogaamisa aan kaa su'aalanaynaa. Doorashooyinka Ilaahu nabad noogu dhamay, Ilaahu si toosa noogu dhamay, Ilaahu tawfiiq ummadda sii, Ilaahu ummadda isu keen, Ilaahu ummadda isu keen, Ilaahu ummadda isu keen, Ilaahu wixii khilaafa bixi. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin Goobjoog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.